Siyaad Baraa waxaa la sheegi jiraa la Soomaalida aan ka maqalnay. Maxaa dhahdaaye, wuxuu ugu dhaaran jiraa la yiri wadanka Carabtu lacag wuxuu uga guran jiray, Carabtu wuxuu lacag uga guran jiraa la dhahay, waxaan u tegayaa Yuhuudda. Marka hadda sheekaday noqotay annaga hadda maxaa tirahdaa, Hawiye Carabuu noqdo, xoola laga qaado yaa Carabtii la yidhahda Etoobiyaan u tegana. Hadda anaga filinkaasaa noo bilowday.
Arooskii Saadaq John Puntland lagalama tashan, hadday uur yeelatana maba aqoonsan doonto. Maxaa dhacayad socota? Arooskii Saadaq John Puntland lagalama tashan, haddaan lagala tashanna ma aqoonsan doonto markay wax dhasho gabadhu. Walaahi bilaahi.
Waa maskiinkaa waangaraadahay oo idin leh. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya, leegna saara beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna falowda iiga soo qabta. War Xasan Shiiqow, aan wax kuu sheegno. Haddaan nahay reer Garoowe, haddaan nahay reer Puntland, Xasan Shiiqow nin Hawiyahaa tahay. Magaca Hawiye soo qaad, waa inaad Garoowe keentaa. Magaca Hawiye horta marka ugu horraysa waa in la aqoonsadaa, waa in Garoowe laga aqoonsadaa oo magaca Hawiye marka hore Garoowe ictiraaf laga siiyaa. Waa inaan meeshaa istaagta istaagnaa. Haddii kaleetood Hawiyahan qurunkaa labadiisa maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug ma aqoonsanin, ma aqoonsanin. Maamulka caasimaddana ma aqoonsan doono, maamulka caasimaddana ma aqoonsan doono. Maamulka Somalilandna wadahadalka iyo heshiiska lala galayo haddaan annaga nala kala tashan ma aqoonsan doono. Wax kasta ee Soomaali ay qabato oon Garoowe laga saxiixin ma aqoonsan doono, hal xabbo kama aqoonsan doono. Ugu dambayn, xataa arooskii Jenaraal Saadaq John ma aqoonsan doono. Islaantaas haddii ay wax dhashana ma ictiraafayno. Sow shaksi maaha, xataa ma aqoonsan doono.
Arooskii Saadaq John Puntland lagalama tashan, hadday uur yeelatana maba aqoonsan doonto. War Puntland maxaad quraajo isku jafta? Ilaahayow kugu dhacday maalin waxay mooda girircadda inuu geed u saaran yahay isku jaf. Waxaad ka heshan waxba ha iga siin. Lehelle helle helle waaba u.
Jidkii la dhahayey jid 30 miyaa la yidhaahdaa maaqaan, markuu xidhigga ka jarayey, bal fiiriya, Ilaahan idinku dhaarshay. Ninkii digdiglaha ahay ee 200 kiilo ahay 50 kiilaa ka soo hartay, 50 kiilo dig kalmar saas wuxuu noqday saloogow noqday saloog. Naxtintii ou naxay ogaadeenaa wax saxiixaya, adduunyo kala wadaya, ma jeerteen rasal wasaare lama siin. Naxtintii ou naxay saasuu u saloogma odagi, waa isku dhex dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax yar baan idiin sheegayaa aniga maantay, wax yar baan idiin sheegayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ku dhaani maa dhagaray ka roon tahay, ku dhaani maayo dhagaray ka roon tahay. Waxa aan la hadlayo maantay waa Hawiye. Waxa aan la hadlayo wallaahi qof aan ka qaraaya ma jirto. Waxa aan la hadlayaahi waa Hawiye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ku dhaanimaa dhagaray ka roon tahay, dhagar ayay ka roon tahay. Qofka ku yidhaahdo waxaan aniga kugulama jiro, qofku dhagrayow dhaamaa. Maamulka la yidhaahdo Puntland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu kun mar ka xaggeeyaa maamulka Somaliland. Somaliland iyo Puntland, Somalilanaa dhow. Somaliland ma leedahay waa goosannay, ictiraaf doonaan nahay. Ayagu kumaba khayaaninba, khayaanaba kuulama soo taagna, kuma lahan Soomaaliya ka mid ahay, kuma lahan maamulan kaa qasaa, kuma lahan waxibla xaggaa la marsiiyey, kuma lahan xaggee wax noo marayaan, kuma lahan. Bareer cad ayay taagan tahay, ha ku guulaysato hase ku guul daraysato. Laakiin nimankan halkaas ayay kugula joogaan, halkaas go'aanaa u yaalla, dastuuray qorteen u dhigan sidii dowlad madaxa bannaan, jeebka hoostiisay gashadeen, waa qarsadeen. Dowladda dhexe ayaan hoos tagnaa ay ku leeyihiin. Lacagtay saas uga gurtaan, saas ayay uga gurtaan. Laba dekadoodaa furan, cid dhihi karto dhaqaalaha Puntland ka soo baxay muxuu dhan yahay, ma mid idinku filana, ma mid idinka soo kala haraa, ma jirto. Federaal waxaa loogu talagalay in miisaaniyad la sameeyo. Miisaaniyadda halkaa maamulkaa ka soo baxday haddii ay dheeri ku noqoto laga soo celiyo, haddii ay ka gaabatana loo dhammaystiro. Waa kula jire, waa kaa jire. Waxaan dhegaysan doonnaa haddii Allaha awoodda leh ou oggolaado aftida dadweynaha iyo sida ay dareenka Puntland iyo warqaddii waaleed ee Siciid Cabdulaahi Deni uga jawaab celiyeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ku dhaani maayo dhagaray ka roon tahay. Siciid Cabdulaahi Deni horta waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu qorayo horta wallaahi ma oga. Sababtoo waxay tahay qof qof ka masayrsan waa la arki jiray, naag naag ka masayrsanna waa la arki jiray oo masayrtir ayay leedahay. Laakiin nin reer u masayrsan ee sida uu magacooda u maqlay ogaalkii uga tegey, waxa lagu masayrtiri karo yaa ii sheegi kara? Siciid Cabdulaahi Deni maalinkii madaxiisa ay ku dhacday Ogaadeen ayaa qaatay kursigii ra'iisal wasaaraha, halkaasaa lagu dhuftay. Ka maskaxdaa laba noqotay, bam, maskaxda ayaa laba noqotay, waa kala tikraaranta. Wa intii ka dambaysayba odaga waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu sheegayo hal xababa kama oga. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen. Waxaan waa waali, waxaani waali intay dhaaftay ay wow isku beddeshay. Laakiin dhibkaasoo dhan iyo problemkaasoo dhan iyo dhibaatadaasoo dhan yaa keenay? Hawiyaa keenay. Hawiye ayaa dalkan dhibaatada u keenay. Waayo nimanka la yidhaahdo Somaliland Puntland waqti horey arkeen, beri hore ayay arkeen. Laakiin dadka iska hurda een hagardaamadooda arkin oon dhibaatadooda arkin waa Hawiye. Bal aan gabadhan codkeeda dhegaysanno.
Haddii Soomaaliya dad laga xoreynayo, Puntland baa u baahan in la xoreeyo. Dadka Puntland la yidhaahdo, dadkaa degan laba cayaar oo dhibaato Soomaaliya ku haysa ayay hayaan, ay ku hayaan. Somaliland lugtay la galeen, isku qabiilaa nahay.
Waddanka Soomaaliya sharaftay kaga dheeleen, Gaalkacyana way kalaba u jareen. Marka reer Puntland maanta olole in looga qaaday Gaalkacyo ay u baahan yihiin. Ololihii ugu dambeeyey in lagu qaado Gaalkacyo dadka degan ee Puntland, gobolka xunka ay degantaha mataqaanaa, laba gobolayba ku leedaan u malaynayaa, labada gobol la fariisiyo oo layaa marka hore meesha adeeru sii fariista, ciidamana lagu wareejiyo, suusan wadanka aysan dad akhlaaq daran nooga soo gelin. Siyaad Baraa waxaa la sheegi jiraa la Soomaalida aan ka maqalnay, maxaa dhahdaaye, wuxuu ugu dhaaran jiraa la yiri wadanka Carabtu lacag wuxuu uga guran jiray, Carabta wuxuu lacag uga guran jiraa la dhahay, waxaan u tegayaa Yuhuudda. Marka hadda sheekadii ay noqotay annaga hadda maxaa tirahdaa, Hawiye Carab uu noqdo, xoolo laga qaado, yaa Carabtii la yidhahda Etoobiyaan u tegayna. Hadda anaga filinkaasaa noo bilowday.
Sheekadu waa Hawiye Carab uu noqday. Sheekadu waa Hawiye Carab ayuu noqday. Waxay leedahay gabadhan, madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre ayaa dalalka Carabta wuxuu lacag uga guran jiray Yuhuuddan aadaya. Hadduu Yuhuud aadaayo iskama daayaano. Hadda maantay Carabtii Soomaaliya waxay noqotay beelweynta Hawiye. War maskaxdiinna soo laaba. Maamulkan la yidhaahdo Puntland, saddex magacoo Ilaahay ayaan ku dhaartaye, kan Somaliland ee gooni ugoosadka u taagan ee asiga bareerihiisa caddaystay way ka xaggeeyaan. Waayo mabda ahaanna waa ka xaggeeyaan, muuqaal ahaanna waa ka sokeeyaan. Mabda ahaan waa ka xaggeeyaan oo dastuurkooda waxaa ku qoran inay yihiin dowlad madax bannaan. Muuqaal ahaanna waa ka sokeeyaanoo xafiiska iyo gurigay kula joogaan, hantiday kaa qaadanayaan, maamulkay kula qaybsanayaan. Waxaasi dhaqan ma aha, caqli ma aha. Qof masayrsan ee maskaxda hal mar wareegtay annagu daawo uma hayno, daawo uma hayno. Waxaan leenahay Puntlandey, Siciid Cabdullaahi Deni dhabarkiisu kuma qaado. Siciid Cabdullaahi Daniyow, adigana Puntland dhabarkaagu ma qaadee, iska soo dhig, iska soo dhig walaalow gacaliya, iska soo dhig, iska soo dhig ayaan ku leeyahay. Hawiine waxaan leeyahay, sheekadu waxay joogtaa labada maamul ee hadda jirta ma aqoonsanin, waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Maamulka caasimadana dhismihiisa haddaan nala kala tashan ma aqoonsan doono, ma aqoonsan doono. Meel kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ou istaago haddaynaan istaaginna wax kasta ou keeno ma aqoonsan doono. Heshiiska lala gelayo Somaliland ma aqoonsan doono haddaan nala kala tashan. Ugu dambaynti xataa arooska Saadaq John ma aqoonsan doono. Aday kuu taalla. Waa maskiinkaa waangaraadahay oo idin leh. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya, leegna saara beejkayga Waangaraad Nuur Xuseenna falowda iiga soo qabta.